الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد أيها المسلمون عباد الله, khudbaddii jimcii hore waxaynu ka hadalnay kayfa nuxasinu buyuutana min ashayaaiin, sidaynu guryaheenna uga ilaalin karnaa, aynu uga difaaci karnaa shayaadiinta cadowga inoo ah, dhibaatada iyo shirqoolkana inala daba taagan, doonayana inay naga xumeeyaan noloshan adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala waxa aynu soo qaadi doonaa mowduucan kaa hore ka fogeyn, kayfa nuxasinu atfaalana min ashayaaiin, ubadkeenna yaryar sidaynu uga ilaalinaa shayaadiinta waynu ugaga dhufay samaynaa. Ubadku waxay ka mid yihiin meelaha shaydaanku uu beegsado iskuna dayo inuu dhibaateeyo noloshooda adduunyatooda diineedba. Dhibaatooyin fara badan oo ubadka qaarkood haysta oo laga yaabo waalidku inaanay garanahayn meesha ay uga timiyo waxa sabab u noqdayna, waxaa dhici kartaa shayaadiin ilmaha yar dhibaateeya inay sababeen. Awlaaddeenna iyo ubadkeenna waajib baa inaga saaran inaynu u ilaalino iimaanka iyo diinta, in noloshoodana adduunyo aynu u wanaajinno, wixii dhibaya oo dhan aynu ka dhowro. Ubadkeenna yaryar waxaynu shayaadiinta kaga ilaalin karnaa arrimahan. Arrinka koowaad wuxuu yahay taxqiiqu taxsiinaat almadkuura fi lkhudbati aluulaa, inaynu xaqiijinno sida ay tahay aynu uga soo baxno arrimihii shaydaanka guriga ka ilaalinaya ee aynu ku sheegnay khudbaddii hore. Oo carruurta yaryar inta badan guriga ayay joogaan. Haddii guriga shaydaanka looga dhufay sameeyo, in fara badan oo dhibkiisa ka mid oo guriga kusoo gaadhi lahayd bay ka badbaadayaan. Arrinka labaad wuxuu yahay oo bilowga koobaadba ah Marka ay kulmayaan ninka iyo xaaskiisu inay akhriyaan dikriga uu ina baray rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, kaasoo uu sheegay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo uu ku arsaaqo, kulankaa ilmo Ilaahay uu ka beero, inuu dikrigaasi dhufays adag iyo dayr xoog badan uga noqonayo shaydaanka oo shaydaanku aanu dhib ahayn. Waa haddii ducada iyo dikrigaa shuruudii lagu aqbali lahaa laga helo waalidka ku ducaystay. Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaal allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana, fain kaana baynahumaa waladun lam yadurahu shaytaan. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Haddii ninku uu dikrigaasi akhriyo uu idhaahdo Ilaahay ow shaydaanka naga fogee, waayo wuxuu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ana ashaytaana yaxduru axadana cinda kulli shay. Arrin kasta oo uu qabanayo qofku shaydaanku waa ku soo xaadira, waa u yimaadaa, fursad baanu ka eeganaya. Salaada xataa addoonku marka uu gelayo waa kaama uu galo waa kaa u imanaya. Howlihiisa adduunye ee kalena waa sidaas oo kale. Ilaahu shaydaanka xaaladda naga fogee, waxaad nagu arsaaqdana Ilaahay uu shaydaanka ka fogee. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ilma uu u qadaro, lam yadurahu shaytaanu, ilmahaasi shaydaan ma dhibo buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana cumuumkiisaasi ayaa loo daynayaa, shaydaan maba dhiboba, diintiisana ma dhibo, adduunyadiisana ma dhibo. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo iyadoo waalidka qaarkood dikriga iyo ducada ay akhristeen soo tala arkay awlaad ay shayaadiintu dureeyeen ama si kale ay u dhibeen. Waxay culimmadu yidhaahdeen dikrigani ducada ayuunbuu ka mid yahay. Ducadana waa dhici kartaa qofku isagoo ku ducaystay haddana wixii loo ballan qaaday inaanu arag. Waxaana sababtu ay noqon kartaa ducada in laga aqbalo wax diiday isagu inuu ku sifaysan yihi, amaba se shuruuddii lagaga aqbali lahaa inay ka maqantahay ama qaarkood ay ka maqan yihiin. Arrinka labaad wuxuu yahay adducaau lilwaladi cinda alwilaada, ilmaha marka uu dhasho in loo duceeyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii rasuulkee Madiine kula noolaa ilmo yari marka uu dhasho waa u geyn jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu u samayn jiray: altabriiku waaltaxniik, inuu barako ugu duceeyo Ilaahay inuu barakeeyo, iyo inuu u sameeyo waxa loo yaqaano ataxniik, oo halkaa dhan xalagga inuu ugu dhajiyo timir ama wax kale oo macaan. Saxaabada rasuulkuna ridwaanullaahi calayhim nebiga waxa ay ka barteen qofka uu ilmo u dhashay inay ilmahaasi ugu duceeyaan, waalidka laftiisuna ilmaha u dhashay inuu u duceeyo. Waxau ihi saxaabiga la dhahdo Mucaawiya ibnu Qura: lamaa wulida liya Iyaasun dacawtu nafaran min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Markii uu i dhashay inankayga Iyaas la idhahdo waxaan u yeedhay koox iyo jamaaco ka mid a asxaabtii rasuulka. Fa atcamtuhum fadacow, raashin baan siiyey, dabeetana waa duceeyeen. Waalidkii iyo waladkii labadaba waa u duceeyeen. Faqultu inakum qad dacawtum fabaaraka allaahu lakum fii dacwatikum, waa ducayseena ducadiina Ilaahay ha barakeeyo oo Ilaahay miduu aqbalaha ka dhigo. Wa inii adcuu biducaa'in faamminuu, aniguna ducaan ku ducaynayaa tiina dabadeede, idinkuna aamiin ii dhaha, macnaheedu yahay Ilaahay oo ajiib oo aqbal. Qaala fadacawtu lahu biducaa'in kaiirin fii diinihi wa caqlihi wa kada. Inankaa i dhashay waxaan ugu duceeyey buui duca aada u fara badan. Diintiisa ayaan ugu duceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qof toosan ka dhigo diinta uu ku sugo. Caqligiisaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryey Inuu Ilaahay caqliga u daayo, caqli wanaagsanna uga dhigo. Waxyaabo kalena waa ugu duceeyey buu ihi. Qaala fa innii la atacarafu fiihi ducaaa yowmaidin, ducadii maalintaasi aan ugu duceeyey inankayga waan ka dareemaa buu idhi, waa ay ka muuqataa. Wa ducaau lwaalidi liwaladihi mustajaabun kama akhbara bidalika anabiyu calayhi asalaatu wasalaam. Ducada waalidku uu ilmihiisa ugu duceeyo iyo habaarka uu habaaro labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaya, waa ajiibaya. Waa yahay, Bukhaari baa aharkaasi wariyey fi ladabi almufrad biisnaadin saxiix. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ee awlaaddeenna aynu uga dhigi karno dhufays oo aynu shayaadiinta kaga difaaci karno waa tacwiidu alawlaadi billahi min ashayaaiin. Waxaa laga yaabaa inay yaryar yihiin oo ilmihii markaa dhashay ama weli aan garaadsan, oo ducooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka uu kaga celin lahaa haddii la is idhaahdo bara, taasi aanay suurtoobahayn. Waalidkay tahay inuu ilmaha Ilaahay magan uga dhigo, Ilaahay ow ilmahaygaasaan magan kaaga dhigaya, shaydaanka inaad iiga celisaanaan Ilaahay ow kaa baryaya. Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi yucawidu alxasana walxuseyn. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam Alxasan walxuseyn ibna Caliyin oo inantiisii Faatima ay dhashay waa u ducayn jiray oo Ilaahay buu magan gelin jiro, shayaadiinta uu ka magan gelin jiray. Wuxuu odhan jiray: uciidukumaa, waxaan idin magan gelinayaa, bikalimaati illaahi taama, kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran, waa hadalka Ilaahay oo dhan. Wa minhu lqur'aan, hadalka Ilaah qur-aanku uu ka mid yahay. Min kulli shaytaanin, shaydaan kaste ayaan kelmadaha Ilaahay idinka magan gelinaya. Wa haamatin, iyo xayawaan kasta oo wax qaniino kuwa suntale ka mida. Wa min kulli caynin laama, kelmadaha Ilaahay waxaan idinka magan gelinayaa il kasta oo wax dhibaataysa. Marka shaydaanka iyo isha, shaydaanku waxyaabaha uu taageero ka mida, labadaaba Ilaahay kelmadiisa ayuu ka magangeliyey. Waxaanuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ana haadihi sunnatun qadiimatun lilambiyaa, arrintaasi inay tahay sunno horreysay oo nebiyada Ilaahay ay yeeli jireen. Faqaal: ina abaakuma kaana yucawidu biha Ismaaciila wa Isxaaq. Haddaad carab tihiin, aabbihiin Ibraahim labadiisii inan ee Ismaaciil iyo Isxaaq ayuu kelmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala magan gelin jiray. Aada iyo aad bay arrintaasi muhiim u tahay, waanay sahlan tahay, wax weynna waa qabanaysaa, waana ka hortag oo inta aanu shaydaanku ilmaha waxyeelin, inta aanay ishu haleelin oo aanay ku dhicin, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha magan looga dhigo, waa ilmo dhufays adag iyo qafas xadiida ama kabasi adag laga geliyo dhibaatadii shaydaanka yeesha. Arrinka afraad wuxuu yahay awlaadda iyo ubadka yaryar shayaadiinta lagaga celin karaa waa kafu sibyaan. Intaanan horta dhaafin kaa hore, waxyaabo waxaa jira aan waxba tar ahayn oo dadka in badan oo ka midii ay is yidhaahdaan awlaadiinna shayaadiinta iyo duradooda, isha iyo dhibaatadeeda kaga difaaca. Waxyaabahaasi waxaa ka mida in la yidhaahdo ilmaha yar barkimada hoosteeda musbaar ha loo geliyo. Wamaada casaahu an yanfacahu lmismaar, oo muxuu musbaar ku tari doonaa? Imise musbaar baa guriga marka horeba yaallay oo ku taagnaa. Haddii musbaar barkimada loo hoosgeliyo waxuu taraayo, boqolaal misbaar oo jiingada iyo looxa la ysugu musbaaray baa ka sarreeyee, xabaddan barkimada loo hoosgeliyay maxay taraysaa? Waxaa kaloo ka mida in la yidhaahdo gabadhu bir ha qaadato umushaahi ama wagar ha qaadato, ilmaha yar xulbad ha loo xidho. Kullu hada laa yanfac, waxaasoo dhami waxba tari maayo.
Waxaanad moodaa inuu arrinkaas yahay min talbiisi Ibliis, oo Ibliis dadka si uu uga jeediyo ducada uu ina baray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ee uu og yahay sida ay u difaacaysa weeraradiisa, ayuu waxyaabaha noocaasa dadka ku maaweeliyey. Arrinka afraad wuxuu yahay kafu sibyaani fi lbuyuut xiina salaati almaqrib. Carruurta yaryar marka uu gabalku dhaco ilaa inta uu joogo wakhtiga maqribku ee madowgii gabalkii dumay weli uu sii baaqi yahay, ee caddaankii cishaa'igu aanu weli soo muuqan, waa in guryaha lagu xareeyo, albaabadana loo xidho. Maanta waxaad arkaysaa magaaladeenna iyo magaalooyin kaliya deegaamo kaleba wakhtiga maqaariibta iyadoo ubadkii yaryaraa ay daadsan yihiin waddooyinka, guryaha hortoodana ay ku ciyaarayaan. Dhibaatooyin badan oo gaadhay oo laga yaabo shayaadiinta xilligaa soo dareertaa, siduu rasuulkeennu inoo sheegay inay gaadhsiiyeenna, waxaa laga yaabaa dawadooda meel kale in laga doono. Qaala Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu: kufuu sibyaanakum cinda alcishaa, ay cinda almaqrib. Marka gabalku uu dhaco carruurtiina yaryar qabta oo guryaha ku xareeya. Axaadiidka qaar waxay tilmaantay albaabadana xidha. Fa ina liljinni intishaaran wa khatfatan, rawaahu Abu Daawuud. Waayo wakhtigaa gabalku uu sidaa u dumo ilaa wakhtiga cishaa'iga laga gaadhaayo, shayaadiintu markaa waa soo foofaanoo waa soo dareeraan, waxna way dhuftaan khatfa, waxna waa dureeyaanoo waa derderaan. Markaa ubadkiina ka xaraysta, guryaha kaga xaraysta. Bal nebigu wuxuu sheegay xataa xoolaha in la xareeyo. Khudbad horan arrintaasi ku soo qaaday xadiidkan oo dheer iyo axaadiid kaloo la macno ah. Dadkeennu waxay yidhahdaan xoola waa la mayracaya, laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku taliyey marka ay qoraxdu sidaa u dhacdo xoolaha noocyadooda oo dhan iyo ubadka yaryarba in la xareeyo. Khalqiga Ilaahay kuwo ka mida wakhtigaa soo dareera buuhi, marka waa dhibaataynayaan haddii ay la kulmaan. Kufuu sibyaanakum xataa tadhaba faxmatu aw fawratu lcishaa. Caruurtiina xareeya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam gabalkii dumay madowgiisii badnaa ilaa uu yaraanayo. Saacatun tahubu shayaaiin, wakhtigaasi waa wakhti shayaadiintu sida dabayshoo kale ay usoo dhacaan, iyagoo ciidda ka badan ayay soo dareeraan. Riwaayadda dambena Bukhaari baa ku wariyey fi ladabi almufrad. Marka carruurta yaryar wakhtigaasi si gaara waa in loogu foojignaado, iyagana waa in la baro wakhtigaasi inay xaroodaan, waalidkuna waa inuu xareeyo. Waa dhufays adag oo Ilaahay shayaadiinta iyo dhibkooda uu kaga difaacayo. Arrinka shanaad wuxuu yahay ee carruurta yaryar shaydaanka lagaga difaaci karaa tacliimu alawlaad almumayiziina liladkaar alatii hiya xisnun min ashayaaiin wa difaacun maniicun min adaahum wa dararihim. Waa in carruurta la baro garaan kuwa garaadsadee wax fahmi kara adkaarta iyo ducooyinka ah dhufays adag oo shaydaanka iyo dhibkiisa ka difaacaysa. Adkaartaasi waxaa ka mid ah ilmaha yar in la baro ducaau dukhuuli alkhalaa, musqusha ducada lagu galo, godka lagu xaajo guto ducada lagu galo waa in la baro, oo la baro inuu yidhaahdo: allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'if. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadigba. Waxaa ducooyinkaasi ka mid ah carruurtii marka guriga lagu ilaaliyo ee guriga uu noqdo beytun muxasanun min ashayaaiin, guri laga adkeeyo laga dhawaabay shayaadiinta. Carruurtii mararka qaarkood bay dabadda u baxayaan, ama ha la dirsado ama waxbarasho ha u baxaan. Waa in la baro guriga marka ay ka baxayaan dikriga ay akhrin lahaayeen ee shayaadiinta iyo dhibkooda ka difaaci lahaa. Dikrigaasi oo ah: bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Magaca Ilaahay anoo kaalmaysanayaan baxaya, Ilaahay baan tala saartay, Awood iyo xaalad iska bedel ama xaalad ka guuritaan ma lihin Ilaahay oo subxaana wa tacaala noo sahlo nagu caawiyo mooyaane. Wuxuu ihi Anas bnu Malik radia allahu canhu: ida kharaja alrajulu min beytihi faqaal bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofku marka uu gurigiisa ka baxaya hadduu yidhaahdo dikriga, yuqaalu lahu xasbuka, waxaa lagu idhaahdaa intaasaaba kugu filan. Hudiita, waa lagu hanuuniyo, dikrigii qiimaha badnaabaa lagu waafajiyey. Wa kufiita, wax walbana waa lagaaga filaaday. Wa wuqiita, waxaana tahay mid la difaacayo dhufays adag ku jira. Wa tanaxaa canhu shaytaan, shaydaankii albaabka agtiisa u taagnaa ee doonaya halkaa inuu kala rafiiqo uu ku lug daraana dhinac buu uga leexdaa. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'i. Wa fii riwaayati Abi Daawuuda: fayaquulu lahu shayطaanu aakharu kayfa laka birajulin hudiya wa kufiya wa wuqiya. Shaydaankii halkan usoo taagnaayee sugaayey mid kale la hadla oo ku dhahda: waar iskaga baydh, ninkani waa nin la hanuuniyey oo dhib walba lagaga filaaday oo laga difaacayo, waana nin la ilaalinayo, gaadh rabbaani uu la socdo. Saasuu ku idhaahdaa. Bal u fiirso, ducaaun qasiir wa dikrun mukhtasar lahu arbacu jawaa'is. Waa duco aada u kooban iyo dikri aada u urursan, haddana wuxuu leeyahay afar abaalmarinood buu leeyahay: hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canhu shaytaan. Hanuun baa lagu helayaa, kifaayaa lagu helayaa, ilaalin baa lagu helayaa, shaydaankii baa iskaga baydhaaya. Saasaanu u fudud yahay. Famaa lanaa nudayicuhu yaa cibaad Allah? Nafta waa in la baro, ubadkana waa in la baro. Waxaa ka mid a adkaartaas caruurta in badan oo ka mid a habeenkii sasa. Saskuna wuxuu ka dhashaa ru'yatu aw samaacu mufzicin. Ilmaha yara sasaya ama qofka weyna sasayaaba, isagoo hurdada ku jira argagaxaya, wuxuu arkay ama uu maqlay wax laga baqo oo laga argagaxo. Arrintaa dawadeedu maxay tahay? Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi oo Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas wuxuu yidhi ana rasuula Allahi kaana yucallimuhu min alfazaci kalimaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bari jiray kalimaad dikri ah oo argagaxa iyo saska ka dawa ah. Acuudu bikalimaati illaahi taama min ghadabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaaiini wa an yaxduruun. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat, waxaan magan gelayaa kelmadaha Ilaahay dhammayska tiran. Min ghadabihi baan ka magan gelaya Ilaahay cadhadiisu inay igu dhacdo, wa shari cibaadihi, Ilaahay addoomihiis iyo khalqigiisoo dhan sharkoodaan ka magan gelaya, wa min hamazaati shayaaiin, shayaadiinta waswaaskoodaan ka magan gelayaa, wa an yaxduruun, iyo shayaadiintu inay ii yimaadaan igu soo xaadiraan. Xadiidkana Imaamu Tirmidi baa wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Waa in caruurta la baro oo ay akhriyaan habeenkii markay sii seexanayaan. Sidaasoo kale arrinka lixaad wuxuu yahay waa in caruurta lagula dadaalo nadaafadda, lianna ashayaaiin yuxibuuna alqaaduuraati wannajaasaat. Shayaadiintu waxay jecel yihiin uskaga iyo najaasaadka. Walihaada baa musqulaha iyo kudaafadaha iyo meelaha nadiifta ahayn xaadir ay ku yihiin, suu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurta yaryar waa in nadaafadda lagula dadaalo oo la baro habeenkii markay sii seexanayaan inay isnadiifiyaan oo istinjoodaan, ay cadaydaan oo weyse qabna ay ku seexdaan, adkaaru nowmna ay akhriyaan. Arrinka toddobaade u dambeeya wuxuu yahay haddii ilmihii yaraa dhibkii uu gaadhaba oo ishii ay ku dhacdo ama shaydaankii dhib uu taabsiiyo, maa dawaau dalik? Arrinkaa dawadiisu waa maxay? Calaamadahana jira lagu garan karo ilmaha yar inay ili ku dhacday ama shaydaan inuu dhibkiisa taabsiiyo uu ku muday.
Waxaa ka mid ah haddaad aragta ilmo yaroo ooyaya un, yukthiru min albukaa, oohinta badinaaya, iyadoo sabab kaloo u ooya aanay muuqan, gaaja ma hayso, mid luloonaya ma aha, xanuun markaa hayo oo ka oohinayo kale ma jiro, oo arrinkaana waa laga war helay, haddana wuu ooyayaa un. Hada daliilun calaa annahu musaabun bilcayn. Arrintaasi waxay daliil iyo calaamad u tahay ilmaha yar inay ili ku dhacday. Dawada arrinkaasi waa maxay? Waxaa kaloo calaamadaha ka mida tagayurka ama isbeddelka ilmaha yar wejigiisa ku samaysma, kaasi oo wax keena aanu jirin, wax ku dhacay ma jiro, dhaxan adag oo ilmaha yar uu la kulmay oo midabka wejigiisa meelo ka mida bedeshay ma jirto, haddana booga madow ama cas baa ku samaysmay wejigiisa. Haadihi amaaratu isaabati alcayni bilwalad, ilmahaas ili inay ku dhacday bay arrintaasi calaamad u tahay. Dawadu waa maxay? Caaisha waxay tihi radia allahu canha, dakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam calaa ahli beyt, reer buu nebigu u galay, fasamica sawta sabiyin yabki, ilmo yaroo ooyo oohintiisu aaday u badantay buu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala maa lisabiyikum hada yabki, ilmihiina yar maxaa ku dhacay uu la ooyayaa un? Fahal astarqaytum lahu min alcayn, rawaahu Axmed. Tufmo u dalba buu yidhi, oo ugu yeedha cid ku tufta qur'aan, ducooyin iyo adkaar, isha kaga tufta ilmaha yar ilbaa haysee. Wara'a anabiyu sala allahu calayh wasalam jaariyatan fii wajhiha safcatun sawdaa, faqaala irquu laha faina biha annadra. Wuxuu nebigu arkay inan yar oo wejigeeda baag madoobe ay ku taallo. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inanta yar ku tufa qur'aan iyo dikri, ruqyo u sameeya, waayo ilbaa ku dhacdo, arrintaasi waa calaamadii isha. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuxasinana wa ahlana wa awlaadana wa atfaalana min ashayaaiin, wa an yadfaca cana dararahum wa aadaahum fi ddiini waaddunya. Allahuma ina nacuudu bika min sharihim wa hamazaatihim wa nafthihim wa nafkhihim. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
بقرآني